Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa codkii kalsoonida kala noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo shir jaraad ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo go-aankii xildhibaanada ee kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid. Kulan looga hadlaya sidii guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay usoo gudbin lahaayeen baahiyahooda si ay uga mid noqdaan mashruuca danta guud ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir. Xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay UNSOM ee Puntland ayaa Garowe ka furay tababar loogu talagalay xeer ilaaliyaasha Puntland, kaasoo socon doona muddo 3 maalmood ah. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay mudaaharaadyo ay sameeyeen ardayda iskuullada sare iyo dhexe ee gobolkaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes, 02088261377 ama 07887951480.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa intii uusan mooshinka laga keenin ay markaasi xildhibaanada baarlamaanku ay wadeen doodii ku aadanayd kalsooni kala noqoshada xukuumaddiisa ayaa waxuu ka hadlay arrimo ku aadan kuwaasi. Haddaba muxuu ka yiri arrintaasi?
Maalinkii labaad lagu dhegaysanayo baarlamaanka, anoo ah prime ministerkii dalkana aan la ii ogolayn inaan ama dhegaysto ama isdifaaco. Arrintaani waa arrin aada u xanuun badan, laakiin maxaa gudboon? Maxaa gudboon? Su-aalahan iyo kuwo kaloo badani waa ila soo gudboonaan doonaan. Waxayse u baahan tahay maanta oo kale halkan markay marayso sidee xal loogu helaa.
Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay intii aanan mooshinka la gaarin ka hor, bal siduu u arka mooshinkaasi iyo waxa uu ka dhihi lahaa taana.
Adoo maqan haddii baarlamaanku xukmi gaaro oo yidhaahdo sidaas baanu ka garannay, ayadoo aan la isdaaficinin oo qodobadii lagu soo eedeeyey aan laga difaacin, maxaad yeeli doontaa? Ayadana si sahlan yaan weliba horay horay ayadoo baarlamaanku uusan dhammaysan doodiisii uga sii jawaabahaya. Iguma jirto wax Soomaaliya dhibahaya sina inaan sameeyo. Waa ogahay in arrintani marindarro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay. Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go'aan gaareen, ma dhahahayo saasaad yeesheen. Inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go'aan kasta oo ay soo saaraan. Taasna labadiiba arrimoodba halkaas ayaan uga jawaabahaya.
Haddaba baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo 3 maalmooda kulan uga socday magaalada Muqdisho ayna markaasi ka doodayeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda iyo markaasi inay dowladdu sii shaqeyso amaba xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid, ayaa go-aan ku gaaray in kalsoonida ay kala laabtaan xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid.
Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya oo saddexdii cisho ee ugu dambeysay ku howlanaa ka doodista mooshinka ka dhanka ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Saacid ayaa codka kalsoonida kala laabtay xukuumadda kadib markii loo qaaday cod gacantaag ah. 184 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalsoonidii kala noqotay xukuumadda. 65 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waa ay diideen, mana jirto cid ka aamustay, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo sheegay in mooshinkaasi uu ansax yahay.
184 ogolaatay mooshinka oo ku ansixisay, 65na waa diiday. Saa daraaddeed, sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa waxaa weeyaan mooshinkii waa gudbay.
Dhanka kale, gudoomiyaha oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ayaa sheegay in go'aamada ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya loo gudbinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in madaxweynaha laga sugayo sida dastuurka uu qabo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub.
Dastuurka sida uu qabo qodobka 90aad ee.
Haddaba markii ay golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aansadeen inay kalsoonidii kala noqdaan xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid, ayaa madaxtooyada waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo kaga hadlay amaba ku sheegay inuu soo dhaweynayo go-aanka ay qaateen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono ra-iisul wasaare cusub sida ugu dhaqsiyaha badan. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa waxaa warbixinta ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxmuud oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa soo dhoweeyey go'aankii mudanayaasha baarlamaanka ay maanta ay gaareen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ay ku jirto, sida hufnaanta iyo cadaysnaanta ay ku jirto maanta ay u dhacday, labadan berin ay u soo socotay hawshii baarlamaanka ka mid ahayday waxyaabaha laga rajeeyo institutionska ama hay-adaha dowladnimo, khaasatan kuwa dimuqraadiga ah, sida ay u dhaqmaan. Taariikhda Soomaaliya marar badan oo baarlamaanku go'aano xasaasi ah ay soo mareen waa jirtay, laakiin waan wada garanaynaa sidaanoo kale uma ayan dhicin. Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas-uuliyadda ay ku jirto ee hawsha baarlamaanka ee waajibaadka dastuuriga ee saarnaay ay u guteen. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyaynayaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa mahadcelin u jeediyey ra-iisul wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa muddadii sanadka ahayd ay talada ay hayeen.
Waxaan sidoo kale rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha sii baxaya iyo xukuumaddiisa, oo aan leeyahay muddadii aad soo joogteen dalka waxbaad u qabateen. Dalka kama ayan dhicin fashil laga kala cararo oo xukuumadeed ma ayan jirin. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa muddadii sanadka ahayday soo qabsoomay. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan oo gudo iyo dibad leh oo maantana dadka Soomaaliyeed maanta la joogo ay ku faani karaan ayaa soo qabsoomay. Maalintii ay mas-uuliyadda qabanayeen iyo maanta Soomaaliya way kala duwan tahay, laakiin haddana xuduudda horumarku meelna kuma eka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa jiray warar sheegaya in mooshinkani laga soo abaabulay madaxtooyada. Mar madaxweynaha arrinkaasi aynu weydiinay ayaa waxa uu yidhi:
Waa mahadsan tahay. Aniga iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, prime ministerkii hore, wax khilaafa oo shakhsi ahoo noo dhexeeya ma jiraan. Shalayna saaxiib baan ahayn, maanta saaxiib baan nahay. Intii baarlamaanka uu fadhiyo codaynayey telefonaan ku wada hadlaynay. Inta aan kulannay maalmaha shaqadaana ay socotay, maalin walba wixii shaqa ana waan u kulmaynay, wixii maxaan ku rahay. Marka waxaan leeyahay Saacid, wax khilaafa oo shakhsi ah ma jiraan, wax khilaafa oo shakhsi ah ma jiraan. Waxaan ku kala ra'yi duwanaanay waxay ahayd maamulka dowladnimada, laakiin waxaan leeyahay shalayna saaxiibaan ahayn, maantana saaxiibaan nahay, birrina saaxiibaan sii ahaan doonnaa. Weliba mar badanna idaacadda waan ka sheegay, Shakhsiyaddiisa qof aan laiska helin, aad iyo aad qaali u ah oo qiimi badan waaye, laakiin howl hadday jirto waa lagu kala ra'yi duwanaan karaa.
Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey in dalka uu hiigsanayo meel aad u fog, isagoona geeska kale xusay inaysan jiri doonin khilaaf lagu soo xalin doono dalka dibaddiisa. Wuxuuna geeska kale uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ra-iisul wasaare uu kusoo magacaabi doono. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay usoo gudbin lahaayeen baahiyahooda si ay qayb uga noqdaan mashruuca danta guud ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Banaadir. Warbixintaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Kulankani uu soconayay muddo 3 cisho ah waxaa looga hadlayay sidii guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay usoo gudbin lahaayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira degmooyinkooda, si loogu gudbo wejiga labaad ee mashruuca danta guud oo dibidhis ku samaynaya degmooyinka gobolka. Waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ee maamulka gobolka. Guddoomiyeyaasha degmooyinka oo ka qayb galaya kulankaasi ayaa soo bandhigay baahiyaha kala duwan oo ay u baahan yihiin in ay mashruuca uga faa'iidaystaan. Guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis Cabdulaahi Xuseen Xasan oo u hadlayay guddoomiyeyaasha degmooyinka ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn maanta noo ah guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaana degmada Cabdicasiis, inuu ka dhaco barnaamij waxtar leh ee loogu xisaabtamayo wixii uu soo qabsaday gobolka Banaadir iyo inta u dhiman. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhalinyarada Danguud dadaalka iyo juhdiga faraha badan leh ee ay geysay barnaamijkaas. Runtiina waa mid muuqdo oo maanta degmo kasta markaad aragto astaantii iyo waxqabadkii ay ka muuqato. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa barnaamijkaas cid kastoo soo abaabushay, cid kastoo qayb ka qaadatay iyo cid kastoo tala ku lahayd. Waxaa maragmadoonto ah oo lama huraan ah oo mudan in aan la hilmaamin guddiga peace community-ga ee gobolka Banaadir ee degmo kasta.
Gebagabadii kulanka maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ee muddada 3da cishaha uga soconayay waxaa saxaafadda uga warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar.
Barnaamijkan runtii wuxuu ahaa barnaamij wadatashi ah, wuxuuna socday 3 maalmood. Kulamadan waxaa lagu qaban jiray magaalada Entebbe ee dalka Uganda, wuxuuna ahaa ballanqaad la sameeyey ee loo sameeyey degmooyinka, oo degmo walbana inay hesho $600,000 inay mudnaantooda marka ay sheegaan. Shirar badan ayaa waxaa lagu qabtay dalka Uganda, magaalada Entebbe. Maanta iyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa nasiib u yeelanay barnaamijka in loo soo wareejiyo, barnaamijka wadatashiga in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho.
Maxamed Cali Weheliye.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ee Puntland ayaa waxaa Garowe ka furay tababar ay qaadanayaan xeer ilaaliyaasha Puntland, kaasoo socon doona muddo 3 maalmooda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland, sida warbixintan uu kusoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cishaa, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay UNSOM qaybtiisa Puntland, oo lagu baran doono dhowrista xuquuqda aadanaha, ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Tababarkan ayaa waxaa ka qaybgalaya qaar ka mid a xeer ilaaliyaasha gobolada iyo wakiilada degmooyinka Puntland, iyadoo diiradda lagu saari doono howlaha gaarka ah ee la xidhiira dhowrista xuquuqda aadanaha. Xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Caw Cismaan ayaa bahda warka fidisa faahfaahin ka siiyey ujeedka tababarkan loo qabtay, waxaana uu sheegay inuu ku yimid kadib codsi ay u direen xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay UNSOM qaybtiisa Puntland.
In maadaama dadka hadda ka shaqeeya xeerlaaliyaasha gobolada ama dadka kusumayaasha ay yihiin dad, maxaan ku yidhaahdaa, dadkii hore oo booliskii hore oo qawaaniintii hore bartay iyo dadku cusub marka masraxa xafiisyada xeerlaalinta, in wixii qawaaniin oo cusub oo dalka ka jiro oo kusoo biiray oo ku saabsan maadada ku saabsan xuquuqul insaanka in lagu tambiihiyo oo, maxaan ku yidhahdaa, lala socodsiiyo.
Sidaas awgeed ayaanu ka codsanay hay-addaas in ay noo qabato workshopkan.
Madaxa xafiiska howlgalka siyaasadda Qaramada Midoobay ee Puntland, Cumar Faaruq Cabuud, ayaa sheegay in xafiiska siyaasadda ee ka furan magaalada Garowe uu yahay mid u taagan la shaqaynta dowladda Puntland, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kale.
Therefore, UNSOM is here to stay. We are here to support you as needed, when needed, as government, as civil society, and as the communities of Puntland.
Hadda halkan waan joognaa UNSOM, waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno sidii noola ku baahan yahay, sidii dowladda noogu baahan tahay, ururada bulshada, cid walba maaragtay oo Puntland si wanaagsan in loola shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, Cabdikhaliif Sheekh Xasan Ajaayo, ayaa si adag uga sheekeeyey muhiimadda qof walba ay ka saaran tahay dhowrista xuquuqda aadanaha, iyadoo xubnaha tababarkan ka qaybgalaya uu ku booriyey in ay si wanaagsan u dhuuxaan waxyaabaha uu tababarka diiradda saarayo.
Marka nidaam oo fiican ayay noqonaysaa. Marka yani barnaamijkaasu yani waa weygaas weygaa kaloo xuquuqul insaankaana haddii maaragtay kolleyba xuquuqda caruurta, xuquuqda dumarka, xuquuqda barnaamij weyn weeyo iyo qoladan mataqaana ay soo bandhigi doonaan. Marka barnaamijkaasna kolleyba iyagaa adigu fieldigaa ka sheekayn doona. Duruusta halkaan aad ka qaaday uga faa'iidaysta siday u tahay, mujtamaciinana u gudbiya.
Qaar ka mid ah xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaysan ahayn markii ugu horreysay ee sidaan oo kale ay u qabtaan tababarada la xiriira ilaalinta xuquuqda aadanaha si looga hortago tacadiga iyo xadgudubka bini'aadamka. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka hadleen mudaaharadyo ay sameeyeen ardada dhigata dugsiyada dhexe iyo sare ee gobolkaasi Saaxil, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Yaasiin Jaamac Cali.
Maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa saaka ka hadlay mudaharaadyo wigigii u dambeeyey ay sameynayeen ardayda iskuullada, ardaydaasi oo ka caawinaysay dhinaca waxbarashada iyo weliba fiiga lacagta oo kala duwan oo la weydiiyey. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Rawda Cabdiraxmaan, ayaana xarunta waxbarashada magaalada Berbera dhexdeeda shir jaraa'id ku qabatay kana hadashay amuurahaasi.
Waxaan la hadlayaa waalidiinta iyo ardayda ayaan la hadlayaa. Waxa weeyaan, sida og tihiinba waalidow, iskuullada privateka ah ee lacagta badan laydinka qaado rule bay leeyihiin ama waxay leeyihiin xeer. Xeerkaasna lagama tallaabsan karo. Haddii laga tallaabsadana aad bay dhibaato badan u leedahay. Idinkuna waa tixgelisaano, waa dhowrtaan. Laakiin iskuulladii dowladda waxa weeyaan wax xeer u yaal ay dhowraan waalidku ma jirto. Marka waalidka waxaan ka dalbanayaa, siiba waalidka gobolka Saaxil oo dhibaato badan caruurtooda lagu qabo, oon iyagu wax badan ogeyn oo waxay u sheegaan rumaystaa, in ay caruurtooda bal la socdaan xaaladooda waxbarasho. Macalinka sidaa la idinku cadaadiyey, ama isagu damiirkiisu ha cadaadiyo ama sharciga wasaarad ahaan u yaalla ha cadaadiyo, haddana dhibta uu ilmihiina ku qabo ee goorwalba lala dagaalamayo ee dhibaato badan oo ku hayaan inaad ka warhaysaan baa qurux badan. Haddiise marka uu idiin soo codo isagoo khaladkii leh, aad intaad carartaan dabeetana aad maxay hayday aad dagaal soo qaadaan ama ilmahaaga dagaal qaadood adigu ku garab siiso, waa ayaan darro aada u weyn. In shan inan oo iskuulka form four ah oon sanadkaas dhamme sana dugsiyeedka aan iskuul ka soo xaadirin, waa kuwaad ogeydeen waxay sameeyeen ee taayirada ku gubaayey magaalada dhexdeeda, ee la dagaalamaya macalimiinta, ee la dagaalamaya guddoonka.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Dolow Addo ee gobolka Liibaan ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee degmadaasi iyo arday la sheegay dhowaan in la diiwaangeliyey. Waryaheen Axmed Kaabe oo ku sugan degmada Dolow Addo ayaa warkan wuxuu ka soo diray degmadaasi.
Madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Doolaado ee gobolka Liibaan ayaa ka warbixiyey guud ahaan xaaladda waxbarashada, tirada ardayda dugsiyada iyo guud ahaan geedsocodka waxbarashada ee habka barisbarashada ee degmada Dooloado ee sanadkan aynu guda jirno. Mar warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa.
Hore qorsho wuxuu ahaa 5912 arday dugsiyada inaanu keenno oo aanu gelino. Arrintaa waxaa nooga fulay oo noo qabsamay waxa weeyaan lab 2132, dhadig 1785, wadar waxaa noo qabsoontay 3917 arday, taasoo Ka dhigaysa waxqabadkanagii muddadii 4ta bilood ahayd 87% inaanu gaarnay oo noo qabsanay.
Sanadkan ugu dambeysay ayaa waxaa kordhay tirada ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe iyo ardayda wax ku barata dugsiyada hoose, kadib abaabul fara badan oo dhinacyada waxbarashada laga sameeyey, sida uu noo xaqiijiyey mar kale madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Doolo-Addo, Mudane Nuur Carab.
Haddii aan u kala qaado ardada aanu diiwaangelinay 2006, koowaad ilaa sideedaad oo iskugu jira ardada AB da iyo ardada formalka ah, waxaa noo qabsoontay lab inaan diiwaangelino 22,233, dhadig 15,526, wadar waa 37,759. Wareegga labaad oo ah dugsiyada sare ardada noo gashay waxa weeye lab 1721, dhadig 738, waa wadar waa 2459 arday ayaa dugsiyada sare ee Doolacado dhigata. Waxaa iyadana xusid mudan in dugsiyada sare ee Doolacado ay shan dugsi yihiin.
Waa kuwan qaar ka mid ah maamulada dugsiyada sare iyo kuwa dhexe iyo ardayda wax ku barata degmada Doolo-Addo oo ka warbixinaya geedi socodka habka barisbarashada iyo guud ahaan xaaladda waxbarashada.
Marka waa sanadkii yani ugu tiro badnayd sanadkan preparatory markaan soo qaadano, sababtoo ah waxaa u malaysaa in ardadii ay ka baxaysay fasalada sideedaad ee dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, in marka ay ka gudbaan in ay kusoo biirayaan dugsiga sare.
Magacayga waxaa weeyaan Murta Cabdille Macalin. Waxaan dhigtaa Taalif Natural ee library-ga. Maado walba waan ugu baahana waan ka helnaa. Iminkana waxaan akhrisanayaa biology-ga. Imtixaanka okay weeyaan, diyaar waan u nahay, mar waliba waan akhrisanaa buugaagta inta karaankeenana waxaan jeclahay inaan dadaalno.
Aad u fiican tahay macallimiin dadaalkooda 100% zaid u fiican tahay. Macal ardayda si fiican baan wax u baranaa inagoo ah labaatan.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, degmada Doolo-Addo.
Tartan cilmiyeed lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo lagu qabtay degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo ayaa lagu soo gebagabeeyey degmadaasi, waxaana tartankaasi qabatay hay-adda la yidhaahdo NCA ee maalgelisa iskuuliyada ku yaala gobolkaasi Gedo. Waryaheena Maxamed Cabdikariim Macalin ayaa warkan ka soo diray Gedo.
Tartan aqooneed lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo soo bilowday 21-ka bisha Nofembar oo ay qabatay hay-adda NCA ee maalgelisa iskuullada tacliinta ee gobolka Gedo intooda badan ayaa lagu soo idleeyay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Tartankan oo loo qabtay ardayda iskuullada magaalada Garbaharey iyo deegaanada ku xiran ayaa hay-adda NCA ay ku doonaysay inay kor ugu qaado hamiga waxbarasho ee ardayda, iyadoona abaalmarino siisay macalimiinta iyo ardaydii ku guulaysatay tartan cilmiyeedka. Cabdi Cali Bootaan Cukur waa mas-uul ka tirsan NCA, waxaana uu Universal uga waramay waxqabadkooda gobolka.
Hay-adda NCA oo tacliin Gedo ka shaqaynaysay ilaa 1993-dii, inta ay la eg tahay baaxadda shaqada waxbarasho ee hadda ka haysa Gedo, guud ahaan dugsiyada aasaasiga ah ee NCA ay caawisaa waxay gaarayaan 54 iskuul oo 36 ka mid a ay ayadu si toosa u geyso kaalmada waxbarashada. 36-da iskuul waxaa ku sugan hadda 11,087 arday oo 5884na ay wiilal yihiin, 5203na ay gabdho yihiin, oo ku kala yaala Ceelcadda, Garbahaarey iyo mid cusuba hadda Buurdhuubo laga dhisay oo noqonaya dugsiga sare ee beeraha. Saddexdaas si toos ay u caawisaa. Waxay kaloo caawisaa dugsiga Barkabley oo Baardheere iyo dugsiga farsamada gacanta ee Beled Xaawo. Bishan 21-keedii oo ahayd maalinkii macalinka Soomaaliyeed waxaa lagu aadiyey barnaamij horay u dhignaa oo ahaa tartan iskuullada dhex mara, in caruurta iskuullada dhigata la tartansiiyo, lagu tartansiiyo waxbarashada iyo isboortiga, kabacdina abaalmarino la siiyo sida ay ugu kala guulaystaan. Fursadda ayadaa ama hawsha ayadaa ayaa waxaa madasheedii la geeyay maalintii macalinka, si maalinkaasna loogu weyneeyo, macalimiinta qaarkoodna abaalmarinta aanu wax uga siino, iyada oo lagu salaynayo macalinka wanaagiisa, akhlaaq wanaagiisa iyo wixii lamid ah. Arrintaa waxaa la qabtay 21-kii, waxaa lagu qabtay magaalada Garbahaarey. Macalimiin toddoba ah oo dugsiyada hoose dhexe ka shaqeysa ayaa lagu abaalmariyey. Waxaa kale oo la abaalmariyey ardadii maalkii wax aqoonta ku guuleysatay Oo lagu abaalmariyey inta badan ardada tartamaysaa fasaladii ay dhigan lahaayeen sanadka soo socda. Yaa ardaygii guulaystaba wixii uu wax ku baran lahaa, ama textbook ha noqdaan ama exercise book ha noqdaan ama qalab kale waxbarasho ha noqdaan, baa dhammaan la siiyey.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal.
Qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa uu khasaare weyn gaarsiiyey isbitaalka weyn ee ku yaala magaaladaasi Beledweyne. Waryaheena Makaraan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Kadib weerarkii ismiidaaminta ee lagu qaaday xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne dabyaaqadii bishayna kasoo gudubnay ayaa waxa uu burbur xoogani soo gaarsiiyey dhismayaashii kaag dhowaa nawaaxiga uu qaraxu ka dhacay. Isbitalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa waxyeelo badani kasoo gaartay qaraxaasi, sida uu telefishinka Universal u sheegay agaasimaha isbitalka Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif.
Sanaan kadib, sida hadda indhihiina aad ku aragteen, isbitaalkan qarxii 19-kii bishan, bishii Nofembar 2013-da ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliska oo aan isbitaal ka fogeyn 50 mitir ayaa waxaa isbitaalka waxaa ka soo gaaray burbur xoog leh oo arkayseen in isbitaalkii qeybo badan oo ka mid ah ay burbureen. Isbitaalkan oo ahaa isbitaal ay dhiseen xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo uu dhisay weliba Talyaanigii, qoladii kooxdii Italian Medical Team oo isbitaalkan 1988 dayactir ku samaysay, ayaa waxaa isbitaalka ku jiray muraayado. Dhammaantiis muraayadihii ayaa daatay.
Qolka qalliinka, xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo xafiisyada cusbitalka oo ay daaqadahoodii ahaayeen muraayado ayaa gebi ahaanba burburay, sida uu mar kale sheegay agaasimaha isbitalka Beledweyne. Waxaana uu intaasi ku daray in haatan si ku meel gaara loo geliyey daaqadaha iyo albaabada isbitalka safiitooyin, maadaama aan la heli karin muraayadaha isbitalka ka jabay.
Dhammaantiis muraayadihii ayaa daatay. Ha ugu darnaadaan qeybaha ay ka mid yihiin qaybta qalliinka, qaybta naagaha lagu dhaliyo oo hadda indhihiina aad ku aragteen, iyo qaybta carruurta nafaqada daran, iyo qaybihii xafiisyada ama adeeg kale lagu sameynayay iyo stooradii inay burbureen oo aan dhihi karno runtii saddex meelood meel iyo bar ama laba meel ayaa burburay oo muraayadihii ah isbitaalka.
Isbitalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa ah kan ugu weyn gobolada dhexe, iyadoona lasoo gaarsiiyo bukaano kala duwan oo laga kala keeno gobolada dariska la-ah Hiiraan iyo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana agaasimaha isbitalka uu baaq u diray cid waliba oo gacan ka geysan karto dhismaha isbitalka iyo dayactirka lagu sameynayo miraayadaha iyo daaqadaha burburay. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Musharax Cabdiweli Maxamed Gurey oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay magaalada Taleex. Maxamed Xuseen ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Musharax Cabdiweli Maxamed Gurey oo ka mid ah musharaxiinta Puntland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay magaalada Taleex. Musharax Cabdiweli Maxamed Gurey oo ku sugan magaalada Nairobi, kana mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland oo ay u tartamayaan musharaxiin fara badan, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay wixii ka dhacay magaalada Taleex. Wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey sidii bulshada reer Puntland ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Gaalkacyo oo uu dhowaan gaaray. Musharaxan ayaa ugu baaqay dadka reer Puntland in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada si ay u dhacdo doorasho nabad ah.
Soo dhoweyntii Gaalkacyo, intii muddo aba waxaan ka maqnaa Gaalkacyo. Ardayga goortaan ah baan meeshaa wax ka baranahayay oo aan joogay. Haddaba meeshaan kusoo koray. Waxaad moodaa wax badan baa isbedelay wadankii, hadday noqoto dadkii, hadday noqoto degaankii, hadday noqoto guryihii, hadday noqoto la kulankaan. Marka la kulmay dadka, waxaad moodaa inay ii ahayd experience, arrin cusub oo aad iyo aad markii aan fiiriyo muddadii aan ka maqnaa iyo xiriirka aad mooda xoogaa in maaragtay dadka aan la kala warhayn. Laakiin intii yarta ahayd oo aan campaignkan iyo hawshaan bilaabay, si weyn oo aan la qiyaasi karin baa la iigu soo dhoweeyey. Ummad aad ka dareemi kartid inay ummad Soomaaliya yihiin, keligeena maahana, musharaxiintii oo dhan baa lagu soo dhoweeyey. Waa dad aad moodda inay u baahan yihiin in la helo maamul masali kara oo iyaga wax ugu oola oo wax qaban kara. Taleex wixii ka dhacay wax loo dulqaadan kara maaha. Ummaddu waxay u baahan tahay gacan qabasho, ummaddu waxay u baahan tahay midayn. Sidaas daraaddeed waxyaabihii ka dhacay isibadaa ka hadlay, dad fara badan baa ka hadlay. Wax la qaadan kara maaha, wax laga xumaada weeye. Ummaddu nabad bay u baahan tahay.
Waxaana aaminsanahay dowladda Puntland mas-uuliyadda inay muxuu ahayto loo baahan yahay inay qaado nabadaynta ummadda. Waxaana rajaynayaa waxyaabahaas faraha badan oo dhibta keeni kara ama u keeni kara berri ka maalin haddii la dabco in ay dhacdo doorashadii ama khalkhal gelin kara sidii ummadda loo midayn lahaa in loo mideeyo aysan dhicinna kuna imaan in doorashadii arrintaas ay dib maaragtay dhac ku keento. Aad iyo aad baan reer Puntland ugu rajaynayaa khayr iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan kaloo ka rajaynayaa musharaxiinta iyo dowladda jidha oo madaxweynaheeduna hadda laftigiisu musharaxaya inay ka shaqeeyaan sidii meeshaas xilligii loogu talagalay ay wax u dhici lahaayeen, ummadduna mowqif cad u wada qaadan lahaayeen.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Sidoo kale xaflad lagu taageerayay musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula oo ka mid ah musharaxiinta u taagan isna xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Mar kale Maxamed Xuseen ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Nairobi, laguna taageerayay musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula ayaa ka hadlay isbeddelka ay Puntland u baahan tahay iyo waxqabadka maamulkiisa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland ee la filayo in ay dhacdo Janaayo 2014-ka.
Waxaan u baaqayaa dadka walaalaha ku dagaalamaya degmada Taleex ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaana leeyahay, dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinto. Waxaanan u baaqayaa isimada, nabadoonnada, dhammaan waxgaradka Puntland inay si deg deg u dhex galaan walaalaha ku dagaalamaya. Colaad sokay waxba ma tarto. Waxaan ku soo jirnay muddo 20 sano ka badan. Waxaan rabnaa waxay tahay waa nabad. Nabad ayaa leh caanana nuugo. Waxaan rajaynayaa in midnimada Puntland ay tahay mid muqadas ah, mid laga maarmaan ah. Haddii ay noqonayso in lagu kala tagayna, waxay u noqonaysaa isimada iyo waxgaradka. Ayagaa marka hore isimada isu keenay Puntland, haddana ayaa kala diri karo, laakiin siyaasiyiinta waxba kama gelin, boosna kuma lahan. Arrinta doorashooyinka waxaan la soconnaa, haddii Allah wadagolaado, waxay dhici doonaan 8-da January 2014-ka. Doorashadu waxaa la socotaa in dadku intiisa badan ama musharaxiinta ay leeyihiin doorasho waxaan u baahannahay xor oo xalaal ah. Waxyaabo badan oo laisku haysta waa jiraan, hadday ahaan lahayd guddiga xalinta khilaafka. Waxaa kaloo laisku haystaa amniga. Waxaa kaloo laisku haystaa cidda gacanta kusii haynaysa, maxaan ku dhahdaa, dowladnimada iyo, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan amniga maaragtay Puntland. Qof walbana waxa uu ka dharagsan yahay in ay tahay Puntland mudnaanta koowaad, ammaankeedana qof kasta oo reer Puntland ah inuu yahay. Wax kasta waxaa ka horeeya doorasho xor oo xalaal oo dhacda in Puntland horta ammaan ay tahay. Taas ayaan dhihi karnaa marka koowaad waa in horta la hagaajiyaa. Ta labaad, musharaxiintu waxay isku raaceen intooda badan in sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan dowladda Puntland oo intooda badanna heshiis ku yihiin ama aaminsan yihiin in la qabto, inuu qabto hoggaanka ammaanka. Waxaan kaloo rajaynayaa, haddii Allah awooda la ogolaado, in aan ku taageersanahay in noocaasi ay u dhacdo. Waxaan kaloo rajaynayaa in Puntland iyo Garowaba ay noqoto meel amni ah oo doorasho xor oo xalaal ah oo international community iyo caalamka oo dhan ka daawadaan. Marka aad fiiriso, adduunku dhagta ayuu wuxuu soo taagayaa gobollada Puntland waxaa ka dhici doona doorashada nooca ay noqon doonto. Waxaana rajaynayaa, sida lagu yaqaano dadka reer Puntland, inay yihiin dad isku duuban, inay yihiin dad taageersan dimuqraadiyadda, dad taageersan nabadgelyada.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Hay-adda WFP ayaa waxay raashin u qaybisay dadka ku dhaqan degmada Carta ee dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey seminaar ay soo qabanqaabisay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Jabuuti, waxaana seminaarkaasi ka qayb galay ilaa iyo 16 dal. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Jabuuti nooga soo dirtay waa waryaheena Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan dadka lagu guddoonsiinaya raashinkaasi kala duwan waxaa kasoo qayb galay safiiradda Maraykanka u fadhida dalka Jabuuti, madaxda gobolka Carta, madax ka socotay hay-adda qaxoontiga dalka Jabuuti ee ONARS, madax ka socotay hay-adaha UN-ka iyo mas-uuliyiin kale. Raashinkan waxaa WFP usoo marsiiyey dadkaasi dhibaataysan safaaradda Maraykanka oo ugu tala gashay raashinkaasi dadka danyarta.
Safiiradda dalka Maraykanka u fadhisa Jabuuti, Basi, oo ka hadashay munaasabadii raashin bixinta ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka iyo dowladda Jabuuti uu ka dhexeeya xiriir wanaagsan, islamarkaana ay wadayaan taageerada kala duwan ee dadka reer Jabuuti siiyaan. Madaxda gobolka Carte ka socotay iyo madaxa hay-adda qaxoontiga dalka Jabuuti ONARS ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka iyo WFP ba raashinkaasi kala duwan ee ay dadka ugu deeqeen. Raashinkii dadkaasi danyartaa loo qaybiyey ayaa waxa uu isugu jiray bur, bari, sonkor, saliid iyo waxyaabaha kale ay dadku u baahan yihiin. Dhinaca kale, waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti tababar 6 cishaa socday oo ay soo qabanqaabisay FIFA oo la kaashanaysa xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, waxaana kasoo qaybgalay tababarkaasi albiitarayaal iyo tababarayaal ka kala socday 16 wadan oo Afrikaana, islamarkaana ku hadla luuqada Faransiiska. Tababarkaas iyo waxyaabihii lagu baranayay waxaa warbaahinta u sharaxay madaxa xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti.
Tababarkaasi wuxuu ku saabsanaa tababarka xagga maaragtay instructorada, maaragtay referiyaasha yuu ku saabsanaa, kuwa technic iyo kuwa physica. FIFA sanad walba way qabaqaabisaa, kalba waddan bay ku qabaqaabisaa, laakiin annaka Jabuuti ahaan waa maalintii, waa markii ugu horeysay maaragtay tababar sidan oo kale Jabuuti lagu qabto. Taana waxaa ku duwanday dadaal maaragtay xiriirka kubadda cagta Jabuuti ay galeen oo FIFA la galeen, iyo maaragtay anigoo ka tirsanaan jiray, ahaan jiray instructor xagga techniga, saa daraaddeed cilaaqaadkii noo dhexeeyey iyo ku timaday maanta inay Jabuuti nagu shafreen ee marka horeysa Jabuuti ay ku qabtaan. Si fiican bay maaragtay iyagu soo gabagabaysameynay. Aad iyo aad haddaan xiriirka kubadda cagta nahay maaragtay aan ugu mahadnaqaynaa. Taasna waxay Jabuuti u tahay sharaf. Waxa weeye saa ogtama Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu maaragtay Jabuuti wuxuu halka hore wuxuu ka galay inuu maaragtay barnaamij u sameeyo si waddanka Jabuuti meel kasta uga muuqan lahaayeen. Anagoo taa politiga ka qaadanaa, annaga waxa noo sharafa maanta haddaan xiriirka kubadda cagta Jabuuti nahay in halkaas ugu keenno maaragtay 13 waddan oo maaragtay wadana afka Faransiiska ku hadlayna inaan isugu keenno.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Culamada Puntland iyo sidoo kale mu'asasada Almihnaaj ayaa sheegay in la gaarsiiyey dadkii ay dhibaatooyinka kasoo gaareen duufaanada iyo roobab ka da-ay deegaana kamida Puntland, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Sakariye Qali Faarax.
Mu'asasada ama hay-adda Alminhaaj oo ka shaqaysa gudaha Puntland iyo qaar ka mid ah culamaa udiinka Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhaqaale loogu tabarucay ama loogu deeqay dadkii dhibaatadu kasoo gaartay duufaanadii iyo roobabkii dhowaan ku dhuftay Puntland. Dhaqaalahaasi oo ay soo ururiyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaana jaaliyadaha reer Puntland ee ku nool dalalka Maraykanka, Canada iyo qaar ka mida dalalka Yurub, ayaa waxay culimmadu sheegeen in lacagahaasi lasoo gaarsiiyey, islamarkaana ay si toosa ugu gudbin doonaan dadka sida rasmiga lacagtan loogu talagalay. Gudoomiyaha mu'asasada ama hay-adda Alminhaaj, Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim, iyo qaar ka mid ah culamaa udiinka kale ayaa ka waramay lacagahaasi lasoo gaarsiiyey.
Lacagta ugu horeysa oo aan tilmaamayno waxa weeye lacag ay soo didhay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxayna si toosa ugu magacaaban mu'asasada la dhaho Irshaad Foundation, oo iyadu wakiil ka ahayd ama lacagta ururinteedii hawsheeda gashay. Lacagtaasi waxay gaaraysaa maal dhan 65,708.065 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagta labaad waxay ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto, Canada, waxayna gaaraysaa 45,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagta saddexaad waxay naga soo gaartay jaaliyadda Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waxaana soo diray Cumar Maxamuud Dhoolowa oo wakiil u ah jaaliyaddaas. Lacagtaasi waxay gaaraysaa 31,671 doolarka Maraykanka ah. Lacagta ku xigta lacagtaasi waxay iyaduna naga soo gaartay iskoolka hoose dhexe sare ee Alwaaxa Garowe, waxayna gaaraysaa 568. Lacagtaas waxaa iska ururiyay ardada iskoolka, iyaguna wixii awooddooda ahaa ayay ku darsadeen. Lacagta ku xigta lacagtaasi waxay gaaraysaa 2,000 oo dollar, iyadana magaalada Garowe ayay ka soo xarootay, waxaana bixisay hay-adda BDRC ee cilmi baarista. Insha Allahu tacaala wixii kaloo ka dambeeyana saxaafadda waa lala socodsiin doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo kelmadda xigta raacsanaya. Falyatafadal.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah oo u danqaday walaalahoodii muslimiinta ahaa oo roobkii duufaanada watay waxyeelada ay ugu geysteen dhulka dowladda Puntland. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Wixii aad la baxdeenna dhammaan cid allaale cidda hawshaa ka qayb qaadatay wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo subxaanahu wa tacaala.
Zakariya Khali Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Boon iyo guddoomiyaha cusub ee isla degmadaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta degmadaasi Boon ee gobolkaasi Awdal ee Somaliland. Warbixintaasna waxaa ka soo dirtay Boon waryaheena Fahiima Yaasiin.
Waxaa degmada Boon ka dhacday munaasabada xilwareejinta oo ay la kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Boon ee xilku ka dhammaaday iyo gudoomiyaha cusub ee haatan loo magacaabay degmada Boon. Munaasabada xilwareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Salel, saraakiil ka socotay ciidanka booliska ee gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boon. Munaasabada xilwareejinta ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha xilku kasii dhammaanayay Maxamed Khayre, waxaana kamid ahaa hadaladiisii.
Waxaan halkan maanta ku wareejinayaa xilkii degmada Boon oo aan qabtay 27-kii bishii 12aad 2010-kii. Aan halkan anigu kula wareegay madashan maantaan ka hadlayo. Sunnaha dowladnimadana ka mid tahay xil wareejinta iyo mataqaanaa magacaabista xilku waa sunnaha dowladnimo. Walaalkay Maxamed Aadan Xuseen oo aan saaxiibkaya runtii oo aan aad u saaxiibanahay, waxaan leeyahay ku soo dhawow, si wanaagsan baan yaan kugu wareejinayaa, si wanaagsan baan kuula shaqaynayaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Salel iyo weliba gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Boon, Maxamed Aadan Saanfil, waxaana kamid ahaa hadaladoodii.
Gudoomiyaha cusub Maxamed Aadan Xuseen, hawshaas inaynu fulino ayaynu xafladan u qabsannay. Wixii hadal iyo ka horreeyey iyo intii oo dhan waxay ahaydun hordhac iyo wax istusaaleyn bay.
Soomaalidu waxay uga jirtay nin xil qaaday eed qaad. Iminka nacnac waa la isku shubayaa, waa la farxayaa, waa kolley waxa weeye waa hawl baan doontay, hawl weeye waxa lay saaray. Hawsha lagu saarana waxa qurux badan dee qofka kaa naxayaay kolley nacnac kugu sayrin maayo, waxa ka qurux badan isagoo gacanta wax kaala qabta. Waxaan leeyahay reer Boorow.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabada xil wareejinta ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi xasiloon, iyadoo ay dadweynaha reer Boonna u dhegtaagayeen isbedelka cusub ee uu la soo geli doono degmada Boon gudoomiyaha cusub ee loo doortay maalintii shalay, Maxamed Aadan Saanfil. Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Waayo haddaa wadayaal, haddii aan idin xasuusiyo bal qodobadii wararka ugu dooroonaa, waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa codkii kalsoonida kala noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo shir jaraad ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo go-aankii xildhibaanada ee kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid. Kulan looga hadlaya sidii guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay usoo gudbin lahaayeen baahiyahooda si ay uga mid noqdaan mashruuca danta guud ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir. Xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay UNSOM ee Puntland ayaa Garowe ka furay tababar loogu talagalay xeer ilaaliyaasha Puntland, kaasoo socon doona muddo 3 maalmood ah. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay mudaaharaadyo ay sameeyeen ardayda iskuullada sare iyo dhexe ee gobolkaasi. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin haynay oo idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodale ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaanta iyadoo waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.